Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo shaacisay inay qaadayso duulaan ay dib ugu qabsanayso gobolka Tigreega, waxaana la sheegay in tan iyo shalay gobolka Amxaarada ay ka socdaan dagaaladii ugu cuslaa. Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline oo ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey. Jabhadda Oromada oo guulo ka sheegatay furimaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Oromada. Dhanka iyo Soomaaliyana, wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexaysa ururka Ahlu Sunna iyo Galmudug, ururkaasi Ahlu Sunna oo xoojiyey difaaca hore ee Guriceel, iyo wararkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada oo qaatay go-aan caqabad cusub ku noqon kara doorashooyinka la filayay in Soomaaliya ay ka dhacaan. Intaasi waa qodobadan idiin hayno daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya, dagaalo culus oo aan waxba laysu reebanin ayaa tan iyo shalayba waxay dib uga qarxeen gobolka Amxaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya, xilli dowladda dhexe ee Itoobiyana ay shaacisay duulaan ay dib ugu qabsanayso gobolkaasi Tigreega, magaala madaxdiisa looga arrimiyo ee Maqale. Dagaalo adag ayaa ka bilowday furimaha hore ee dhanka Amxaarada, meelihii awalba ay ku dirirayeen xoogaga TDF ta iyo sidoo kale xulufada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda ee huwanta iyo xoogaga Tigreega ayaa waxa ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan Giyanet iyo nawaaxiga Debrazibet. Dagaaladan ayaana ah kuwii ugu cuslaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Labada dhinac ayaa guulo hordhaca kala sheeganaya. Xoogaga Tigreega ayaana sheegay inay iska caabiyeen duulaan ay ciidamada dowladdu rabeen inay kula wareegaan deegaamada lagu kala magacaabo Debrazibet, Geshena ilaa iyo Muja, balse ciidamada Tigreega ayaa sheegaya inay si weyn isaga difaaceen weeraradaasi. Dagaaladan ayaa maalintii shalay ahayd dhowr jaha ka bilowday, waxayna milatariga Itoobiya sheegeen inay dib u qabsanayaan gobolka Tigreega. Dhanka kalena, ciidamada Tigreega ayaa iyaguna duulaankooda kasii wada furimaha hore ee gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, iyagoo sheegay in horumarro ay ka sameeyeen aagaga hore ee dagaalka, gaar ahaana deegaanka Canfarta. Dhanka iyo Addis Ababana, shirkadda Ethiopian Airline ayaa ka jawaabtay eedeymo dhowaan loo soo jeediyey oo ku saabsanayd in diyaaradaha rakaabka ee rayidka ee dowladda Itoobiya ay ku daabushay hub culus oo la geynayay gobolka Amxaarada, islamarkaasina lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen colaadaha ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya. Guddoomiyaha guddiga diyaaradaha Itoobiya, Cabdalla Gameda, ayaa sheegay in warbixintii ay CNN dhowaan ka qortay Ethiopian Airline ay qayb ka tahay cadaadiska caalamiga ee lagu hayo dowladda Itoobiya. Cabdullah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Itoobiya in warka CNN ee ku saabsan Ethiopian Airline uu yahay been abuur iyo marin habaabin ay heer galbeedku soo dhoobdhoobeen. Wuxuu sheegay in Ethiopian Airline ay tahay shirkad u hoggaansan xeerarka duulimaadyada caalamiga, isagoo intaasina ku daray in warbixinta guracan ee laga sameeyey Ethiopian Airline ay tahay mid qayb ka ah cadaadiska caalamiga ee Itoobiya lagu hayo. Waxa uu sheegay in Ethiopian Airline ay tahay shirkad weyn oo caalami ah oo u adeegta shacabka Itoobiya iyo dhammaan macaamiisheeda si sharaf leh, islamarkaasina aysan ka qayb qaadanin dhiigga daadanaya iyo colaadaha ka holcaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, arrimaha dhankaasi Itoobiyana, jabhadda Oromada ee OLF ayaa sheegatay guulo muhiim ah oo ay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Oromada ee deegaankaasi Oromada. Jabhadda Oromiya ee OLA ayaa weerar ku qaaday ciidamada dowladda ee ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Boba oo ka tirsan gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, waxayna sheegeen inay ku dileen shan askari oo isugu jira mulatari iyo booliiska gaarka ah ee deegaankaasi Oromada. Dagaalka oo la sheegay inuu dhowr maalin ee lasoo dhaafay uu ka socday aaggaasi ayay jabhadda Oromadu sheegtay in horumarro ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Dhankayo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, xaggee ayay ku dambeysay xiisadii u dhexaysay ururka Ahlu Sunnah iyo maamulka Galmudug? Odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey abaabul ka socda magaalada Dhuusamareeb oo ujeedkiisuna uu yahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca.
Xiisadda maamulka Galmudug kala dhexaysa hogaanka Ahlu Sunna ayaa u muuqda mid sii xoogeystay kadib iscasilaadii wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka ka aloosan aaggaasi. Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee Guriceel ayaa wax aada looga xumaado ku tilmaamay in la barakicinayo dadka deegaankaasi. Dadka rayidka ah inuu barakiciyo oo xilligani lagu dul dagaalamo oo xabado ka duldhacaan oo hooyada iyo dadka waayeelka ay barakacaan waa wax aada looga xumaada, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo la hadlayay warbaahinta BBC da. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Ciidamo ayay dowladdu kusoo daadguraynaysaa Dhuusamareeb, ciidankaasi oo Gorgor, Haramacad, Duufaan isugu jira waxaa lagu soo weerarayaa, buu yidhi, Guriceel, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dad shacaba. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaalka ka dhacaya Galmudug, balse ayna dhinacyadu u tixgelinaynin doorkaasi. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inay xiisadda ku xaliyaan wadahadal oo aan xal loogu raadinin qori caaradiisa. Waxa uuna yidhi: Waxaan baaq u jeedin lahayn dowladda Galmudug in arrintaasi ay wadahadal ku xaliso, ayna xabad iyo xoog midna ku xalinin. Ahlu Sunno oo dareensan in col kaga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa wada qorshayihii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ku difaacdaan gacan ku haynta magaalada Guriceel. Ujeedada madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqda inay la wareegaan magaalada Guriceel oo 1dii bishani ay bilaa dagaal kula wareegeen xoogaga Ahlu Sunna, iyada oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey in wadadii wadahadalka uu ka doorbiday dagaal. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan geysay aagga deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay difaacyo hore kaga samaysteen si ay u difaacaan magaalada Guriceel. Ceel Dheere ayaa ku taala wadada xidhiidhisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ilo wareedyo ayaa sheegaya haddii la weeraro magaalada Guriceel in xogaga Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bohol waxay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada caasimadda u ah maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna ayaa marsii horeysay sheegay inayna iyagu doonaynin dagaal ay la galaan Galmudug, balse haddii lagu khasbo ayna gacmaha isdul saaran doonin. Madaxda maamul goboleedyaduna waxaa la sheegay inay qaateen go'aano caqabad cusub ku noqon kara arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka aysan ku qaban karin laba magaalo, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta. Heshiiskii doorashada ee Sebtembar 17-keedii iyo May 27-deedii ayaa labaduba dhigayeen in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la guda galo, iyada oo doorashadii aqalka sare inta badan lasoo dhameeyey, ayaa xubno ka mida madaxda maamul goboleedyadu waxa ay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamkaba inay aada ugu adag tahay in laba magaalo lagu qabto doorashooyinka golaha baarlamaanka. Madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintani ayaa kala ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaana weli caddayn mowqifka madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tegey qaar ka mida caasimadaha maamul goboleedyada si arrimahani ugala hadlaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ugu dambeynna toddobaadkii tegay ay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegay in xaaladda ka jirta Garbahaarey iyo Beledweyne aysan u saamaxaynin in halkaasi doorasho ku qabtaan, halka Siciid Danina uu ku dooday in laba magaalo oo doorasho lagu qabto ay tahay culays aada u weyn. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal wararkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.